Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News Tawel, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah warbixinta ka qaaday ahmiyadda heshiiska Somaliland iyo Itoobiya u leeyahay amniga marinbiyoodka muhiimka ah ee Baabulmandab. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping waxa uu tegey dalka Faransiiska. Qatarna waxay ka fikiraysaa inay xidho xafiiska ay Xamaas ku leedahay dalkaasi. Daawadal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan, kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Warbixin dheer oo la baahiyey ayaa lagu sheegay in heshiiska Somaliland iyo Itoobiya uu muhiim u yahay amniga marinbiyoodka Baabulmandab. Warbixintan ayaa lagu sheegay in marinbiyoodka Baabalmandab ay maalin walba maraan malaayiin foosto oo shidaal ah iyo badeecado kale oo u kala socda qaaradaha Yurub, Aasiya iyo Afrika. Sidaa awgeedna ay lagama maarmaan noqotay in laga fikiro amniga marinkaasi. Heshiiska Hargeysa iyo Addis Ababana uu arrintaasi muhiim u yahay. Warbixintan oo dhammaystiran ayaa u qornayd sidan: Marinka Baabulmandab oo ah marin istaraatiiji ah wuxuu u adeegaa halbowlo muhiim u ah ganacsiga badaha caalamiga ah, iyadoo malaayiin foosto oo saliid ah iyo badeecado kale ay maalin kasta halkaasi maraan. Muhiimadda uu leeyahay waxaa sii xoojinaya tartanka u dhexeeya quwadaha waaweyn ee caalamiga ah, kuwaasi doonaya inay muujiyaan saameynta ay ku leeyihiin gobolka. Si gaar ah, Maraykanku wuxuu isugu arkaa isgoyska quwadahaasi. Iyadoo ay jiraan mawjadaha juqraafiyeed ee isbedelaya, haddana waxaa taagan caqabado ay wajahayaan. Muhiimadda istaraatiijiyadeed ee marinbiyoodka Baabalmandab wuu dhinacyo badan yahay. Waa marin muhiim ah oo loogu talagalay in wakhti gaaban ay maraakiibta u kala socdaa Yurub iyo Aasiya ay kaga gudbaan, taasi oo dhowraysa wakhtiga, shidaalka iyo saadka kale. Intaa waxaa dheer, waa marin muhiim u ah dhoofinta saliidda Bariga Dhexe, iyadoo ku dhowaad 4 milyan oo foosto ay maalin walba maraan halkaasi. Marinkan oo cidhiidhi ah, juquraafi ahaana ku fadhiya 29 kilomitir, taasi ayaa ka dhigaysa bartilmaameed ay khatar ku yihiin budhcadbadeeda iyo argagixisadu, taasi oo hoosta ka xariiqaysa baahida loo qabo tallaabooyin ammaan oo adag si loo xaqiijiyo marin ammaan ah. Isafgaradkii Itoobiya iyo Somaliland oo ka mid ah tallaabooyinka muhiimka ah ee la qaaday waa mid awood loogu helayo inay dib u habeyn lagu sameeyo dhaqdhaqaaqa juqraafiyeed ee gobolka, iyadoo Itoobiya ay raadinayso waddooyin kale oo ganacsi iyo iskaashi istaraatiijiyadeed. Dekedda Berbera ee Somaliland waxay u soo ifbaxday inay tahay xudun rajo u leh kobcinta xidhiirka dhaqaale iyo iskaashiga gobolka. Safaradkii dhex maray Itoobiya iyo Somaliland wuxuu muujinayaa isbeddel weyn oo ku yimid dhaqdhaqaaqyada gobolka, iyadoo ay maalgashi ku samaynayso kaabayaasha dhaqaalaha ee Berbera iyo horumarinta tashiilaadka kale. Itoobiya waxa ay hiigsanaysaa inay yareyso ku tiirsanaanteeda dekedaha Jabuuti oo hadda gacanta ku haya ku dhowaad 95 ganacsiga Itoobiya. Tallaabadan ayaa saameyn ballaadhan ku leh hannaanka ganacsiga gobolka, waxaana laga yaabaa inay caqabad ku noqoto awoodda Jabuuti oo ah xudunta saadka ee Itoobiya xilligan. Intaa waxaa dheer, isafgaradku waxa uu hoosta ka xariiqayaa muhiimadda ay Maraykanka iyo xulafadiisu u leeyihiin inay tixgeliyaan saameynta sii kordhaysa ee Somaliland ku leedahay arrimaha gobolka, iyadoo tilmaan u ah xasiloonida iyo dimuqraadiyadda gobolkan oo intiisa kale ay qalalaasa ka jiro. Somaliland waxa ay soo bandhigtay isbeddel rajo leh oo lagu kobcinayo iskaashi waara oo ku salaysan danaha wadaagga, ayaa lagu soo gabagabeeyey warbixintaasi. Dowladda Qatar ayaa laga yaabaa inay xidho xafiiska siyaasadeed ee ururka Xamaas, taasoo qayb ka ah dib u eegis ballaadhan oo lagu sameynayo doorkeeda dhexdhexaadinta dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo kooxda Falastiiniyiinta, sida uu sheegay sarkaal la socda qiimeynta dowladda Qatar. Dowladda Qatar waxa ay miisaamaysay inay u oggolaato Xamaas inay sii wado shaqada xafiiska siyaasadda. Dib u eegista ballaadhan waxaa ka mid ah inay ka fiirsato inay sii wado dhexdhexaadinta khilaafka 7da bilood socday iyo in kale, sida uu sarkaalku u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Qatar ayaa bishii hore sheegtay inay dib u qiimeynayso doorkeeda dhexdhexaadinta wadahadallada dadban ee Israa'iil iyo Xamaas, iyada oo sheegtay inay ka walaacsan tahay in dadaalkeeda ay wiiqaan siyaasiyiin ayna magacooda sheegin, kuwaasoo dhibco raadinaya. Warbixin uu soo saaray wargeyska The Washington Post ayaa soo xigtay sarkaal Maraykan ah oo aan la magacaabin, isagoo sheegay in Maraykanku uu sheegay Qatar inay ka saarto dalkeeda Xamaas.
Haddii ay kooxdu sii wado diidmada heshiiska xabad joojinta Israa'iil. Wafdi ka socda Xamaas ayaa shalay gaadhay magaalada Qaahira ee dalka Masar si ay u xoojiyaan wadahadallada ku saabsan suurtagalnimada xabad joojinta Gaza, taasoo keeni karta sii deynta lahaystayaasha Israa'iil oo ay kooxda Xamaas qafaalatay 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore, sida uu sarkaal Xamaas ka tirsan u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Xamaas ayaa sheegtay in wafdigoodu uu ku safrayo niyad wanaagsan kadib markii ay daraaseeyeen hindisaha xabad joojinta ee ugu dambeeyey. "Waxaa naga go'an in aan gaadhno heshiis ka jawaabaya baahida Falastiiniyiinta," ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay kooxda Xamaas. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in la qaato xabad joojin inay tahay inay noqoto mid aad uga fikiraan kooxda Xamaas. War-saxaafadeed soo saartay Xamaas ayay ku sheegtay inay doonayso inay bislayso heshiiska miiska saaran, kaas oo ay ku jiraan qodobo ay weli labada dhinac isku khilaafsan yihiin. Xamaas ayaa ku adkaysanaysa in heshiis kasta uu saameeyo go'aan gaar ah oo ku waajahan soo afjarida dagaalka, laakiin Israa'iil ayaa ka cagjiidaysa inay oggolaato inta kooxdu ay weli ku sii xoogan tahay Gaza. Waxaa loo malaynayaa in ereyada laga hadlayo ay ku lug leeyihiin 40 maalmood in la hakiyo dagaalka socda, halka la haystayaasha la sii daynayo iyo tiro maxaabiista Falastiiniyiinta ah oo ku xidhan xabsiyada Israa'iil. Arrinta ugu muhiimsan ayaa u muuqata inay tahay in heshiiska xabad joojintu uu noqon doono mid joogto ah ama ku meel gaadha. Hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping ayaa gaadhay dalka Faransiiska, waana booqashadiisii ugu horreysay ee uu ku tago dal ka tirsan Midowga Yurub muddo 5 sano ah. Safarkan ayaa ku soo beegmaya xilli ay xiisad ka taagan tahay ganacsiga, iyadoo Midowga Yurub ay ka fikirayaan inay cashuura ku soo rogaan gawaadhida korontada ku shaqeeya ee Shiinaha looga keeno, iyadoo Beijing ay sidaasi oo kale ku samaynayso badeecadaha caanka ah ee loo dhoofiyo dalkeeda. Xiisadda caalamiga ah ayaa la filayaa inay si weyn u hadhayso marka Master Xi uu la kulmo madaxweyne Macron. Faransiisku waxa uu jeclaan lahaa in Shiinuhu uu Ruushka ku cadaadiyo inuu joojiyo dagaalka uu kula jiro Ukraine. Falanqeeyayaashu waxay u arkaan arrimahan mid aanan suurtagal ahayn. Dabayaaqada toddobaadkan, Master Xi wuxuu booqan doonaa dalalka Serbiya iyo Hungary. Labaduba waxay xidhiidh dhow la leeyihiin Moscow. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararkii xilligan Arabsiyo News. Intayna wararka warlamid kulmi doon, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.